Alcutuuraad waa barfuunka, waa cadarka. Gabadhu inay tahay gabadh idgoon. Madax iyo minjo intuu dhaxaysa.
Caraf.
Caraf. Walidaalika gabdhaha waxaan tala ku siiyaa ee goorta aad raggiina isu qurxinaysaan ood qabaysataan oo dharka intaynan dharka xidhanin, kareemka aad jirkiina marsanaysaan iyo cadarada munaasibka ku ah, cadarada munaasibka ku ah ninkaaga caafimaadkiisa. Waxa weeye ninku waxaa laga yaabaa inuu qabo maxay, Inuu ku leeyahay cudur uu ku leeyahay, maxaa leeyahay, barfuunada qaarkood.
Fiican. Si fiican.
Marka ninkaaga aad taqaano cadarada munaasibka ku ah intaad barfuunka ku darto iyo kareemka ood isku darto inaad jirkaagoo dhan mariso. Limaada? Jirka marka aad barfuunkii iyo cadarka iyo kareemka iswato markaad mariso, hoos buu u gelayaa.
Aad uu carfaa.
Aad buu carfayaa.
Caadi wallahi.
Aad buu carfaya, laakiin markaad jirka biif meel ka siisahay, meeshana waa abaar, meeshana way qoyan tahay. Taa horta waa masale aan ku baran. Idan cutuuraad baa la dhahaa. Cutuuraad, ha, carafta. Qodobka labaadna waxaa la yidhahdaa nadaraat, waa eegmada.
Cajiib.
Yani labisku waa cajiib. Gabadhu markay ninkeeda si cajiiba ugu soo labisato oy qaab cajiiba ugu labisatahay, gabadha ninka way haysataa, labada gacmood bay ku haysataa.
Bilaa shak.
Bilaa shak, laakiin waa inay dakiye tahay oo taqaano ninkeeda labiska ku habboon.
Sidee ku ogaan kartaa marka ayada inuu ka helay ninka?
Waa inuu asagu u sheego. Horey baan u nidhi, waa inuu qofku u sheego oo yidhaahdo maxay, wallahi waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, dharkan waad ku soo baxday. Ammaan baan soo marnay qodobadeennii hore iyo xalaqaadkeennii hore inay labada qof mataqaanaa ii keen waxa jacaylka ziyaadiya ammaantaa ka mid aha.
Fiican, shukran. Aad iyo aad.
Marka qofku inuu yidhaahdo maasha Allah, labiska waad ku qurux badan tahay, noocan waad ku qurux badan tahay, qofka bini aadamka wuxuu jecel yahay waa dareemaysaa. Caaw adu shaah haddaad jeceshahay, haddaad jeclaan waan garan karaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kugu daray baad garan kartaa, waa sii ziyaadin kartaa. Laakiin halkaan ii ogolo inaan qodob kale ku daro oo aad muhiim u ah. Haweenka aan sidaas yeelin ee aan raggooda sa iskugu qurxinin ee iskugu qurxinaya oo keliya aroosyada, markuu aroos jiro isqurxinaya, ee markay saaxiibba u imaanayaan isqurxinaya oo keliya, gabdhahaasi dulmi bay la imaadeen, ogow.
Dhulmi.
Haa, dulmi bay raggooda ka galeen. Wabitaali ha sugin inuu jacayl meesha ka kordho, bal kala fogaansho ayaa meesha ka imaanaysa.
Cajiib.
Qodobka waan baraarujinayaa. Walidaalika ragga qaarkood baa waxaa ku dhacday inuu intii ay dumarkii labisteen inuu yidhi caawa xageed u socotaa? Wuxuu yidhi xaaskayga markay xaflad u socoto waan gartaa. Oo maxaad ku garataa? Way labisataa. Oo adi laguma labisto? Maya, dharkii baatiga ee basasha ayaa laygula joogaa. Idan qodobkooda muxuu ahaa? Yacni cutuuraad. Kii labaad muxuu ahaa? Nadaraad. Kii saddexaad waxaa la yidhahdaa lamasaad. Mar walbo ay labada qof isu dhow yihiin, mar walba oy maxaa la yidhahdaa gabadhu ninkeeda ay dhunkato, macsiiso, jikada marka uu sii gelayo, markuu ka soo baxayo, markuu imaado, markay sii socoto, yacni meel kasto ay iskaga soo baxaan oo guriga dhexdiisa ah, oo laga yaaba dee carruurta waaweyn iyo markaa indhahooda ka yar qarsoon mararka qaarkood, ama carruurtu dee way yaqaanaan labadan inay isqabaan, soomad garan, dhunkasho aan akhlaaqda aan wax u dhimaynin, soomad garan, inay labada qof mar walba isu dhowaadaan, inay isla socdaan, inay wada ordaan hadday doonaan mararka qaarkood, haa.
Caadi.
Tartan, haa, nabiga iyo Caaisha, hooyada Caaisha way tartameen.
Nabi sal slam.
Nabiga calayhi salatu wasalaam tartan bay sameeyeen, haa, labadooda way tartameen. Marka kullu daalika ama lamasaade ama cutuuraade ama nadaraade iyo kuwii kale oon ka horreynay oo xagga caloosha ahaa, waxaan u malaynayaa qisooyinka waa qisooyin aad muhiim u ah oy dumar ku soo jiidan karaan raggooda.
Aad iyo aad. Si fiican. Wallah, aad iyo aad Si fiican. Waxaan rajaynayaa dhammaan walaalan daawanaya inay ka faa'iidaysteen. Waxaan halkan baan ku gabagabeynayna barnaamijkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.